Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxa uu jeediyey hadal lagu tilmaamay hanjabaadii ugu cuslayd ebid. Hadalkaasi waxaa si toosa loola xiriiriyey in la beegsanayo ama xitaa la quusinayo maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, isagoo tilmaamay in Iiraan ay haysato hub gaar ah oo awood u leh inuu la tacaamulo maraakiibta noocaasi ah. Waxaannu ka hadlaynaa macnaha siyaasadeed, xaaladda milatari ee suurtagalka waqti xaadirkana dhici karta, iyo sida Iiraaniyiintu u maamulayaan dagaalka wakhtigan. Ayatullah Cali Khumeyni waxuu yidhi: Maraykanku mar walba waxa uu ku celceliyaa ciidankiisu inuu yahay kan ugu xoogga badan dunida. Waxa uu intaa ku daray in ciidanka ugu xoogga badan dunida mararka qaarkii ay la kulmi karaan dharbaaxo, taasoo uusan marna ka soo kaban karin. Hadalkan wuxuu ku yimid iyadoo Maraykanka uu sheegayo maraakiib hor leh oo xambaara diyaaradaha dagaalka u diray Iiraan. Waxuu yidhi: Haa, markabka xambaara diyaaradaha dagaalka waa qalab halisa, waa aalad aan caadi ahayn, waa saldhig dhanka cirka oo badda dhex socda. Laakiin waxa ka khatar badan waa hubka awoodda u leh inuu ku quusiyo gunta ugu hoosaysa badda. Ereyga quusin ayuu si gaara u adeegsaday. Hadalkan wuxuu barbar socdaa dejinta xuduud cas oo la xiriirta istaraatiijiyadda ka hortagga gantaalada Iiraan, doorka Iiraan ee gobolka iyo awoodda milatari oo lagu sheegay inay tahay mid cas. Iiraan waxay aaminsan tahay in waddan kasta oo ka tanasula awooddiisa difaaca la burburin karo. Arrintan waa markii ugu horreysay tan iyo 1979-kii, markii Khumeyniga koowaad uu isagu la wareegay talada dalkaasi. Waxaana si cad loo sheegayaa markii ugu horreysay inay haystaan hub gaar ah oo awood u leh inuu quusiyo maraakiibta xambaara diyaaradaha. Tanina waxay muujinaysaa heer sare oo kalsooni iyo fariin istaraatiiji ah. Waxaa suurtagala tani qayb inay ka tahay waxyaabo sira oo Iiraan ay u diyaarsatay dagaalka, balse hadda la shaaciyey sababo la xiriira wadaxaajoojyada ka socda Jineef, taasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan, iyadoo sidoo kale Maraykanka sare u qaaday hanjabaadaha milatari iyo ka hadalka weeraro suurtagala oo lagu qaado Iiraan. Maxay tahay ujeeddadu? Marka hore in laysku dheelitiro miisaanka awoodda. Haddii Maraykanka sare u qaaday hanjabaadda, Iiraanna waxay leedahay: haddii aad ku hanjabto markab xambaara diyaarado, aniguna waxaan awoodaa inaan quusiyo. Hubka noocaanee lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa inuu yahay hub sira oo aan hore loo soo bandhigin, laakiin waxay tani muujinaysaa horumar cusub iyo xeelad weerar oo aan caadi ahayn. Laakiin farriintu waa mid cad, waana awood baan u leenahay. Ciidankiinnu waa laga yaabaa inuu la kulmo dharbaaxo uusan ka soo laaban karin. Tani maaha keliya hanjabaad ku kooban inuu yahay markab gaar ah, balse waa farriin ku saabsan joogitaanka Maraykanka ee galbeedka Aasiya guud ahaan. Waxaa laga yaabaa inuu ka hadlayo beegsiga saldhigyada danaha Maraykanka ama xitaa xayiraadda marinbiyoodka Hormus. Haddii Maraykanka uu la kulmo dharbaaxo istaraatiiji oo heerkan oo kale ah, soo kabashadiisu waxay qaadan kartaa wakhti dheer. Tanina waxay beddeli kartaa isku dheelitirka awoodda gobolka, saamaynna ku yeelan kartaa Israa'il iyo xiriirkooda gobolka. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in gantaaladeedu iyo awooddeeda difaaca ay yihiin khad cas. Dhanka kale, wadaxaajoojyadii ka socday Jineef waa kuwo bilow ah. Qaar waxay leeyihiin Iiraan waqti ayay doonaysaa inay ku qaadato. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiintuna waxay ku jawaabayaan: ma doonayno waqti dhammays, mana iska xaajoonayno, balse waxaannu doonaynaa heshiis cad oo ku salaysan ixtiraam iyo qaadista cunaqabataynta. Waxaa sidoo kale muuqata Iiraan inay adeegsanayso dhiirigelin dhaqaale, taasoo ay ku soo jiidanayso madaxweynaha Maraykanka. Waxay soo bandhigtay iskaashi tamarta iyo weliba mashaariic kale waaweyn oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, waana hafikirka madaxweynaha haatan talada ku fadhiya ee Donald Trump. Weliba haddii heshiiskaasi uu dhaco, waxaa suurtagala in Trump uu ka degto Tehraan, taasoo noqon doonta dhacdo taariikhi ah. Mana jiro madaxweyne sidaasi sameeya oo caga dhigtay Iiraan ku dhowaad 50-kii sane ee talada u hayay kacdoonka Islaamiga. Heshiis ma dhici doona? Weli waa waqti hore in la yidhaahdo haa ama maya. Waa laga yaabaa in la gaaro heshiis xadidan oo ku saabsan arrinta nukliyeerka iyo qaadista qayb ka mid ah cunaqabataynta, laakiin arrimaha la xiriira gantaalada iyo doorka gobolka Iiraan waa kuwo aad u adag. Waxaa hubaala in heerkan hanjabaadda uu gaarsiiyey Khumeyni ay la macno tahay arrin istaraatiiji oo qoto dheer, gaar ahaan marka loo eego joogitaanka Maraykanka ee gobolka iyo awoodaha sirta Iiraan ay sheeganayso. Fadlan channelka daawade subscribe saaro, sii share garee. Mar walba Warweyn waxaad ka heli doontaa warar xiiso badan